Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta ciwaanka markii aad soo gashaan akhriya. Ciwaanka markaad akhridaan waxaad ogaanaysaa waxa laga hadlahayo si aad topic-ga ula qabsato. Maaha inaad derbiga madax ku dirto ama maxaa laga hadlahayaa aad dhahdo. Waxaan ka afeefanhayaa qof aan xogogaa lahayn oon topic-ga la soconin, soo dhegaysanin, soo qaba yuuna dhihin, please. Markaan idin soo qabanayo yuuna idin dhihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka waad aragteen, Etoobiya oo burburinaysa ONLF, laakiin su-aashu waxay tahay yaa loo adeegsanhayaa? Anugu hore waxaan idinku sheegay, dadka buka ee caloosha ka buka waxay doonahayaan ha ku hadleen, I don't care. Anugu hore waxaan idinku sheegay shacbiga reer Ogaadenya iyo halganka Ogaadenya ka socday iyo jabhadda ONLF futuudkooda ninkii gala hadduu aabbaha yahay inaan bannaanka soo dhigo. Anugu cidna ahaan ma ihi, waxba ma qariya anugu, sababtoo ah halgan inta la bilaabo wakhti dheer socda, malaayiin hanti ay ku khasaarto, malaayiin qof ay godka u gasho, malaayiin disability ay u noqoto, curyaano u noqoto, malaayiin noloshoodii geeriya nolol lalayahay, qofkii isku daya isagu wax yar oo maalin maraysi ah in uu ku burburiyo isku daya, anugu bannaankan keenahayaa. Kaas anugu asxaannama dhex yaallo. Adugu ama qabiilu fahan ama ree hebel baa loo jeedaa ama ree hebel baa wax raba dheh, aday kuu taallaa. Laakiin anugu shakhsiyan, shakhsi walba waxa Ilaahay ku abuuray buu ka hadlahayaa. Aniga waxa Ilaahay igu abuuray baa wuxuu yahay xaasid ma ihi, xaasid ma ihi. Waxaan jeclahay shacbiga reer Ogaadenya ee gumaysigu dullaystay wixii cadow ku ah in ay ka baxaan cadowga, inay gumaysiga ka baxaan, inay horumar gaadhaan. Okay, aan taariikhda dib ugu yar laabto. 1994-tii dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF dagaal baa dhex maray. Dagaalka dhex marayna dowladda Etoobiya nimankii Tigreega baa ka dambeeyey, iyagaana kibirsanaa. Okay, wiilal badan oo dhallinyaradeenni ah markii dagaalkii lagaga adkaaday jabadda ONLF ay kaga adkaatay, waxay adeegsadeen in ay sameeyaan wiilashii shacabkeennii, dhallinyarteenni in la qorto. Fikirka waxaa ka yimid reer galbeedku ka yimid, Ingiriiska. Cadna hay soo wicin, hay soo wicin walaalle, hay soo wicin, live baan ku jira, please. Hay soo wicin, hay soo wicin, inaadan hay soo wicin, live-ka telefonkan kaga jira, please. 230 baa ku jira iyo 8. Markaan hadalka dhammaysto, haddii Alla idmaan, waan wada hadlayna. Qofkii ii baahan, qof uuna hay soo wicin fadlan, waa afeef. Wiilasheennii baa laynaga horgeeyey. Taariikh dheer weeye, inaan dib ugu sii laabto mar rabo, waan idiin yar dulmaraya si aad u fahantaan ujeeddada. Dagaalkii dhacay waynu ogeyn. Wiilasheennii baa laynagu soo jeeyey iyadoo loo adeegsanhayo qaar innaga inaga mid ah. Madaxweyne Cabdi baa laga dhigay, Cabdi baa laynoo adeegsaday. Cabdi wiil yaroo laga aqli badiyey buu ahaa. Wuxuu fudeeyey gumaysigu wuxuu rabay. Waxaynugu dhacay weynu isla ogeyn. 10-kii sane Cabdi uu joogay waxaynugu dhacay weynu ogeyn. Tigree waxay ku talagaleen in ayna gumeeyaan gabadh, wiil, ugaas, sheekh, caalim, dhallinyaro, qofna inaan laynoo sii daynin. Waana tii dhacday, waddanka dhacday. 4 milyan ilaa 4 milyan iyo bar dad lagu qiyaasay waa waddanka ka qaxay. Dadkaa waddanka ka qaxay, dadkaa waddanka ka qaxay waxay ka cararahayeen naftooday la cararahayeen. Inta waddanka ku hadhay waxay ahaayeen in carari weyday, meel ay u kacdana garan weyday. Okay, Ilaahay markii uu bini aadam inaga dhigay, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadam waan idin karaamayna. Maxaa lagu karaamay? Waa inaad aqliga isticmaasho. Waddankii wuu dhaxal guuray, dadkii waddankii wuu ka tegey, dadkii wuu baaba'ay, dhaqaale ahaan buu u baaba'ay, dhaqan ahaan buu u baaba'ay, dhiig ahaan buu u baaba'ay, dhul ahaan buu u baaba'ay. Falanqayn dheer ka bacdi, nimankii Tigraaga ahaa marka ay daaqadda ka baxeen, waxaynu isla rafaadnaba ONLF mudaharaadkeedii iyo Etoobiya kicitaankeedii kale u yimid. ONLF waxay go'aan ku gaadhay, maadaama Oromo ay timid, Oromo inaynu wax la qabsanno. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku mashquulaan oo ay ka hadlaan ONLF heshiisay qaadatay. Ma ogin ONLF way isdhiibtay. Maxaa loo dagaalamahayay? Waxaa la yidhi laba nin oo walaalo ah yaa nin dakana ka qabay oo walaalkood dilay inay dilaan ku talagalay inay kala dilaan laba nin. Mid baa u tegey ninkii geela carruurta u maalhaya, shan gabdhood oo yar yar iyagoo ooyhayo caanihii uu soo wado yuu arkay. Xabad buu kadh ka siiyey. Labada nin mid doqon buu ahaa, midna fariid buu ahaa. Waa arrimaha la yska raaco reerka dhexdiisa inaad nin ku disho, arrinta noocaasoo kale ah inaad ka dhex saarto qofkii mas-uulka ka ahaa carruurtantada, waa arrimaha la yska dhex saare ee uqubada keena weeye.
Qofku saasoo kale inuu sameeyo ma aha. Labadana ninkii aqliga badnaa ninkii u tegey isagoo geel carruurta u maalahayuu u tegey. Markii uu tegeyna wuu isqabtay. Wuxuu yidhi, meeshan oo kale waa meeshii layska raaci jiray. Qorigiisii waa iska laabtay, muuna dilin ninkii. Kiibuu u tegey. War ninkii ma dishay buu yidhi. Anigu maana dilin buu yidhi. Anigu waan dilay buu yidhi. Sabab ahaa markaad dishay? Isagoo xoolaha carruurta u lisayaan dilay buu yidhi. Adigu ma dishay? Anigu isagoo carruurta u lisayaan arkay, waana daayey buu yidhi. Maxaad u dishay ninka carruurtiisii dhex fadhiya buu yidhi. Soo iskumayna ogeyn buu yidhi, oo taladeena ma ahayn. War taladii baaday, laba tala dhexdood soo tala kama samaysanto. Yacnaha aqligaaga maxaad u isticmaali weyday? Ilaan waxaan wax kula factirsanhaya. Siday kugu tahay ilmahaaga oo carruurta aad u maalayso, adoo nin reer baadiye ah oo maskiina oo meel iska jooga, dakana nin kale oo khaayina uu sameeyey haddaad u disho ka warran? Nin iyo aqligii baan isku ogeyn. Ujeeddada aan ka lahaa waxaa weeye, hadalkayga arrintaa usoo marahayay waa nin iyo aqligii. Bini aadamka adduunka ku nool nin walba aqligiisa unbuu isticmaalaa. Aniga garashadaydu ima siinayso halganka reer Ogaadeenya ee intaad ogeyd dhib loo soo maray ee lagu soo dhammaaday iyo ururkii intaas soo maray dhibaato ah in la burburiyo, loo adeegsado kuwa dubkeenna leh, kuwa iska dhigahaya innaga inaynu nahay, kuwa iyagu dangooni ah wata, kuwa Axmaarada fikirkeeda cabsan, kuwa shilima la siiyey. Never, ma aaminsani anugu. Wixii caytama yaa caytama, qof walba meesha wuxuu leeyahay dhaqankiisa buu la imanaya. Anugu I don't care. Okay, aan soo laabto. ONLF iyo Oromo waxay ku heshiiyeen inay wax wada qabsadaan. Etoobiya wax la yidhahdo oo jirhaya ma jiro. Idinkuna waa dulmanadeen, annaguna waan dulmanayn. Oromadiina way tagtay, aynu wax wada qabsanaa la yidhi. Waayahay baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey qodobada ka haddii Oromo qodobada aan isku ogen waxay ahayd: waddankiina taga, dadkiina maamula, dadkiina ka saara dhibaatada, dhulkiina maalgashada, ciidan ahaan isu dhisha, dad ahaan isu dhisa, dowlad ahaan isu dhisa, wax walba sameeyaa lagu yidhi. ONLF saasay kusoo gashay. Markii waddanka la yimid, Ina Cagjar waa kii meesha qabsaday. Ina Cagjar markuu meesha qabsaday, wuxuu yeeshay cadowga keli ah ee aynu leenahay inuu yahay ONLF. Isagu muxuu ka dirirahayey fikirkiisa? Isagoo in badan hadlahaya waynu aragnay. Isagu wuxuu aaminsan yahay Axmaare wax la yidhahdo, xitaa Oromada ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Axmaara inay soo laabato. Wuxuu aaminsan yahay kilalada in la baabi'iyo iyo ismaamulada. Wuxuu aaminsan yahay ito Axmaara inuu hoos tago. Meesha ay ka dhaheen Axmaaro waa Boqor Xayle Salaasihii oo yaraa oo soo dhashay. Axmaaradu saasay dhahaan. Fikirka uu wata iyo waxa uu cabsan yahay iyo Axmaara inuu ku daba noolaada uu aaminsan yahay weeye reasonka ay sidaa u dhaheen. Waxaynu ogeen Axmaare ONLF inuu dagaal ku bilaabay, calankii gabdhaheena in calamada lagu jeexjeexayay, in naasaha la qabanhayay Jigjiga bartankeeda isagoo maamulkiisu jiro. Isagaana ka dambeeyey. Anigu qofka bini aadamka weji caabud ma noqdo. Isagaa ka dambeeyey. Waxaynu ogeyn cudurka uu lahaa ONLF inuu ahaa meel kastoo ay aadaan inuu ka dabadirahay ciidan Liyu Boolis aynu ogeyn. Wuxuu aynu ogeyn inuu ciidamadii dhaqaalihii loogu talagalay iyo budgetka inay ku howlgalaan loogu tagay inuu ka goostay. Markii dambe ina Shida ay isugu dhaceen oo ina Shida uu u fasaxay oo uu yidhi anaa mas-uul ka ah, oo uu yidhi gaadhiyaasha ay wataan ONLF ay maanta ku howlgalanayaan xitaa ina Shida inuu siiyey. Siyaasiga waxa la yidhaahdo qofku waa inuu maskaxdiisu shaqayso. Ina Shida waa nin siyaasi ah. Ina Shida wuxuu ogaaday haddii waddanka doorasha ka dhacdo in ONLF inay soo baxdo, marnaba inuu isagu bannaanka istaaga ma rabin. Isagaa ka dambeeyey oo markii hore xisbigeena aynu habayno ONLF daaqada ka saarna lahayn. Markii kan kala doqonka ah ina Cagjare laga aqli badiyey ee dadkoodii lagu diray ee bannaanka ONLF ina kala go-in la ogaadayna, isagaa yidhi anaa dhaqaalahan idiin furahaya, gaadiidkan idin siinhaya. Isagaa gaadiidka bixiyey. Ina Shida iyo ONLF maanta waa wada socdaan, xisbiga ku jiraan. Guddoomiye xisbigana waa isaga. Mustafa iyo ONLFna isma arki karaan. Yaa kalifay? ONLF isagaa kalifay, because isagu wuxuu u arkayey ONLF inay cadow ku tahay. Weliba wuxuu aaminay haddii ONLF meesha ay timaado inuuna joogaynin. Muxuu rabaa? Naftiisu wuxuu rabaa shakhsiyan, laakiin ma uuna ka fikirin halgankan kada iyo dhibaatadii soo gaadhay dadkan kada iyo waxa la raadinhayo iyo waxa loo socdo iyo dadku waxa ay rabaan. Aynu soo daadegno. Haddii doorasho xalaala ay timaado, Etoobiya kama dhici jirine, yaa soo baxahaya? 100% waa ONLF, taa layskuma haysto. Adigu shakhsiyan adigoo naftaada u doonahaya qaran dhan 12 milyan iyo 8 milyan ilaa 12 milyan inta udhaxaysa qaran lagu qiyaaso, haddii aad isku dayda adigu inaad gadato ood adigu lafaaga keliya wax u raadiso, ma dhacaysaa? Maya. Dhulka ninkiisiba iskale. Waxaana shaqaynaya Shacabku waxa uu rabaa shaqaynaya. Yay rabaan shacabku? Waa ONLF. Yay yihiin shacabku? Waa ONLF. 98% gobollada dalka oo dhan tag. Markii arrintaa la ogaaday, si loogu guul daraysto, waxaa arrintii loo rogay ka rogo laba saar. Waxaa la go'aan lagu gaadhay oo Etoobiya ay go'aan ku gaadhay in la adeegsado ina Cagjar isaga, in la yidhahdo madaxweynea tahay, in la yidhahdo ururka ONLF la burburiyo, because ONLF Etoobiya waxay u aragtaa mar walba ONLF inuu yahay cidda kale ee la challenge garayn karta ee dadku uu yahay ee iyada daaqadda ka saari karta. 260 baatina share gareeya bahalkan iyo ONLF in la burburiyaa go'aan lagu gaadhay. Haddaad aaminsan tahay Goday waxa ka socda in uu yahay laba nin oo ONLF oo tartamaysa, anigu fikriyan siyaasad Axmed Yaasiin waan aqaana, nin ONLF waqtiga soo badan soo ahaa buu ahaa, waa nin halgamaa ah. Laakiin fikirka hadda uu wato muxuu yahay? Waa inaynu xaqiiqda ka wada hadalno. Fikirka hadda uu wato muxuu yahay? Cidda laga cararhayo waayo waa Maaday. Maaday maxaa looga cararhayaa? Maaday waxaa looga cararhayaa, waxaa la ogyahay ree aasaasayaashii ONLFna inuu yahay, halganka kada inuu daacad ka yahay, Itoobiyana waxa kaga maqan gobolka inuu bannaanka keeni karo. Ma rabta ninkaa marka Etoobiya gumaysigaa sidaa u shaqeeya. Waxay rabtaa lacag jar oo kaley rabtaa. Oromada lacag siiya 20 milyana, dadkii Oromadu ay laysay aan waxba siinin, dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed. Shalay waxaan arkayay nin baarlamaanka ka mid a oo waa la xidhay laleeyahay. Su'aal buu weydiiyey, su'aashuu weydiiyeyna waa mid meesha ku jirto. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, caburin badan baa jirta oo dadku ay dareemahayaan meesha kilalada kale ayna caburin ka jirin. Qofkii hadla ee fikirkiisa ka hadla waa la xidhayaa. Dadkii soo qaxay ee Oromada ay soo kicisay weli wax may naatanin. Hadday dowladu tahay, maxaad qorshaysay?" Waa la xidhay ninkii. U fiirsada hadalkayga, waa arrin meesha ku jirta. Kiniisadaha isagoo 20 milyan iyo kilal hebel baan intaa ugu daaqnay baynu labaynu arkayna. Yaala lacagta dadkii ilaha waa gaajaysan yihin, gaajo u wada dhimanayaan, mashaariic kama jirta iyo horumarin. Ninku hadduu baarlamaan yahay, muxuu baarlamaan u yahay? Waa inu ka hadla dadka baahidiisa, soo maha? Maxaad ka hadli haddaadan ka hadli karin? Ka waran ina Cagjar wuxuu rabaa meesha inuu joogo, diktaatoriyadu la fadhiyo, qofkii hadla gumaysiga uu caburiyo, gumaysiga shilimadoodii uu siiyo, isaguna in ku qayilo oo Jigjiga lagu qayilo. Waa caada qaate. Aan soo dhaadhaco siyaasaddana, waan idiin geli doonaa haddii Alla idmiyo. Goday waxaa ku shiray golihii dhexe ONLF. Golaha dhexe ONLF waxaa la sameeyey intii la islahaa wadaniyadu kuma jirto, intii la islahaa dhooni bay qaadanayaan ee la qaadan karay ee golaha dhexe ahayd baa la shiriyey. Waxaa lagu talagalay Cabdiraxmaan Maade golaha dhexe inuuna soo dhaafin. Aan idin fahansiiya siyaasadda. Marka aad ururka iyo qaabka uu shaqeeyo fahanto, waxaad fahmaysaa waxa meesha ka dhacay. Qofkay soo wacayo iga daa wicitaanka, please, iga daa wicitaanka. Qof una hay soo wicin. Qof una hay soo wicin. Waxaad ogaan doontaa marka aan kaaga sheekeeyo waxa meesha ka dhacay, waxaad ogaanaysaa waxa dhabtaya jira. ONLF sida ay u shaqaysaan idiin sheega. Marka ONLF waa golo dhexe, waa madax, waa guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo golo dhexe. Doorashadu marka ay sidan oo kale u dhacayso, golaha dhexe ee ONLF meesha la tegay ee shirka la tegay totally horta way dumahayaan kulli. Zero laga soo bilaabaya. Qof walba cod buu wax ku helaya, cod baa lagu kala saaraya. Qofkii la doorto golo dhexe cod baa lagu dooranaya, guddoomiye cod baa lagu dooranaya, guddida fulinta iyo waxaas iyaga waxaa samaynaya oo nomination soo magacaabaya guddoomiyaha. Waxaa la gatay golihii dhexe intii la gadan karay baa lacag kiintaallaa saddex gaari baa la geeyey. Kuwo xubno sheeganayay qurbaha ka tegey, kuwo gudaha joogay, dad baa la adeegsanaya, kuwo gola dhexa ahaa, wixii oo dhan baa afka saa u wada taagahaya, wixii oo dhan baa shilime la siiyey. Waxaa lagu talagalay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi golaha dhexe inuuna soo dhaafin, halkaa in lagu raabo golaha dhexe. Haddii doorasho la sameeyo, saddex meelood codka, saddex meelood marka loo qaybiyo codka, laba ka mida labada nin ee tartamaysa, hadduu golaha dhexe inta aan lasoo dhaafin mid ku guulaysto, hadduu mid ku guulaysto, midkaa ku guulaystay labada saddex meelood laba meelood oo ka mid a codkii yaa xisbiga guddoomiyahooda noqonaya. Xubnihii doorashadoodii lama gaadhayo. Waa haddii saddex meelood laba uu golaha dhexe ku guulaysto mid. Waxaa lagu talagalay saddex meelood laba ka mida in la gado, Cabdiraxmaanna laga codeeyo, Cabdiraxmaanna uu halkaas soo dhaafin.
Markii meesha laisla yimid, intii daacadda ahayd ee codaysay, 25 waxay u codaysay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maadey, 30-na waxay u codaysay ninkii ay wateen Cagjar iyo siyaasadda kale ee ka sarreysay. Anigu aan aaminsanahay Cagjar waa la adeegsanaya, Etoobiya ka dambaysa, anusaan aaminsanahay. Isaga Axmed Yaasiin anigu halgan xumo kuma aqoonin, shakhsiyad xumana kuma aqoonin, laakiin waxa meesha yaallaa wuxuu yahay han baa galay. Waxaa la yidhi madaxweynaha kilalka lagaa dhigahaya. Anigu saan aaminsanahay ninka guddoomiyaha noqda waa musharaxa kilalka isu sharixi doona ee guddoomiyaha ururka ONLF u matali doona wey. Meesha layska hayo waa inaad fahanto. Saddex meelood laba ma ayna dhicin, 30 iyo waxay kala heleen 25. Intaa hadday kala helaanoo saddex meelood laba una ninku helin, maxaa la samaynayaa? Waxaa loo gudbinayaa xubnaha iyo ergooyinka yimid si ay ugu codeeyaan. Qofkii nindheeriga yeeshaa markaa guddoomiye noqonaya. Intaa fahan, intaa ila fahan, mayla socotaa? 25 iyo 30 bay kala heleen. Waxaa la yidhi marka waxaa laydin gudbinayaa xubnaha. Xubnaha haddii la tago, xubnihii lacag lama siinin. 90%, 70% waxay la socdaan Cabdiraxmaan Maadey. Anuu xogta aan hayo, isagaana soo baxaya. Qaar baa waxay soo qorayaan, adigu Axmed Yaasiin miyaa diidan tahay? Nin kasta oo siyaasadda ONLF ka baxsan, hadalkayga hore haddaad la socotay, siyaasadda labada nin ee meesha socota, ninna Etoobiya ka socdaa oo Cagjar baa loo soo maray, ninna wuxuu ka socdaa ONLF. Aan isla fahanay intaa. Ujeeddaduna waxaa weeye ONLF in la burburiyo oo meesha laga saaro. Intaa haddaad ila fahanto, adigu hebel miyaad ka horjeeddaa i dhihi maysid. Anugu nin kasta oo ONLF ka soo horjeeda, nin kasta oo shacbiga dantiisa wadin, nin kasta oo ONLF burburinhaya waan ka soo horjeeda anugu shakhsiyan. Markii horaan sheegay haddaad igala socotay iyo haddii kaleba. Xubnihii baa la isla tegahayaa. Saaka Siraaj wuxuu ku soo qoray ina Cagjar. Saaka ina Cagjar wuxuu ku soo qoray Siraaj: "Waxaan u tahnadeynayaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey." Muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday haddii laysla tago xubnaha in uu baxahayo fikirkii isagu uu watay, inuuna meesha ka shaqaynaynin. Saaka isagoo lalahayuu Goday tegay mar labaad oo iska dhigahaya in uuna isagu hawshaa ku jirin. Anugu Axmed Yaasiin waan sheegay, anugu shakhsiyan inuu halgamaa yahay baan aaminsanahay. Laakiin haddii lagu yidhahdo madaxweynaha kilalkaad noqonaysaa, dee rag weeye, rag damac iyo dacar baa laayahay, waa geli kartaa. Laakiin fikirka ina Cagjar uu wato Etoobiya fikir ka socda ONLFna lagu burburinayo, intaa ila fahan. Qodha iyo xerada hebel baad necabtahay iyo hebel baad raacsan tahay maaha. Anugu weligay Cabdiraxmaan Maadi hal mar baan arkay, Axmed Yaasiinna mar baan arkay. Labadooda aqoon intaa dhaafsan oon isu leenahay ma jiro. Cabdiraxmaan Maadi baan maalmo shir ku kulannay Denver ka socday Colorado, waddanka Maraykanka, anoo ka tegey Chicago oo guddoomiyaha gobolka ah. Aan issalaanay, waxoogaa yar sheekaysanay, laakiin intaa isumaanaa dhaafin. Anugu waxa aan sheegahayo waa arrin lagu kalsoon yahay oo Etoobiya in ay wadata ah. In Cagjar hawshantada waxaad ka garanaysaa ONLF Etoobiya la heshiisay, ONLF bay heshiiska wada galeen. Ina Cagjar muxuu u dhexordahayaa? Muxuu kintaallada lacagta u geynayaa? Maxaa ka maqan? Intaa ila ogow. Etoobiya ka socota, waxaana la diidan yahay nin waxqabada oo halgamaa ah oo wada hawshantada. Axmed Yaasiin inuu halgamaa yahay anugu waan qarsanahay, laakiin fikirka ka dambeeya iyo ina Cagjar iyo Etoobiyaan diiday. Fikirka Etoobiyaan diiday, fikirka ina Cagjar baan diiday. Waxaana ku diiday ina Cagjarna wuxuu raba waynu ognahay, Itoobiyana waxay rabta waynu ognahay. ONLF guul gaadho Etoobiya miyay rabtaa? Ma igu raacsan tahay arrintaa? Axmed Yaasiin inuu ogyahay in kale anugu warmahaya, laakiin fikirka ina Cagjar uu wata ee loo soo dhibay, lacagta loogu soo dhibaya, Etoobiya ka dambaysa. Intaa ila faham. Qaar baa waxay soo qoreen durbo waa qabyaalad cad. Anigu asxaan uguma sameeya nina, nin aniga ibila ma jiro, laakiin waxa aan ogahay baa sheegaya. Anugu adigu fikirkaasaa doonta u qaado, aday ku taallaa, qofkii buka isaga u taallaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, aniga shakhsiyan Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Maadey inaynay kala xigin baa iga wallaahi, because halganka 1994 aan uga soo qaxay waddanka ee reeraha naga ku dhammaadeen baan anigu ilaalinhaya, labadooda midna ma ilaalinhayo. Ila fahnintaa.
Siraaj wuxuu ku soo qoray: "Waxaan u hambalyeynhayaa guddoomiyaha cusub." Muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday wixii uu maluuqay iyo lacagtii golaha dhexe uu ku farraqay inayna shaqaynaynin. Wuxuu ogaaday xubnuhu cidda ay wataan ay dooranhayaan inuu yahay Cabdiraxmaan Maadey. Waana arrinta ka jirta magaalada la yidhahdo Goday. Hadda waad wici kartaan, la xidhiidha. Hambalyo guddoomiyadaa la hayaa, anugu maana keenin. Hadduu Cabdiraxmaan, hadduu Axmed Yaasiin soo baxana, anugu halgamaa baan u aqaanaa, laakiin fikirka ina Cagjar anugu iyo Etoobiya midna ma rabo. Haddaad adigu rabtana aday ku taallaa, wixii nagu dhacayna waad ogeyd. Fikirka ina Cagjar uu wato ee kintaallada lacagta ceriga dhul la fadhiisan lahay waa fikir Etoobiya ka socda weeye. Isagu inuu Etoobiyaan yahay, Etoobiyana aaminsan yahay oona la dagaalamahayna weynu ogeyn. Intaan bay igu raacsan tahay. Axmed Yaasiin oo keligaa hadduu meel istaago, wallahi waan taageeraya anugu. Wallaahi billaahi inaan taageeraya inuu soo baxana, inaan raalli ka ahay. Wallaahi inaan raalli ka ahay oo inay kala xigin oona kala jeclaysanaynin oo labadaba halgamaa u aqaanaa, because madaxda ONLF weeye labaduba. Haddaad Etoobiya taageerayso, anigu horeyna waan sheegay, horeyna waan sheegay, Farmaajo waxaan ku diiday baan idhi Etoobiya iyo inuu gacan sheeya waddanka Soomaaliya u geliya, laakiin isaga shakhsiyan ma nabci. Anigu nin kasta oo waddankaa jira, nin kale oo cadow ku ah waddankaa xaggiisa ka socda ma taageerahayo. Axmed Yaasiin baa ka socda macnahaygu ma ah, laakiin ina Cagjar buu gacanta ugu jiraa. Ina Cagjar baa Etoobiyaana oo Etoobiya ka dambaysa ina Cagjarna. Idinka waxaad tihiin ood ka samaysan tihiin wax alla wixii la sheega siyaasadda iyo wixii soo dhaca. Marka laga hadla xaqiiqada dhabta, waxaad dhahdaan ree hebel baad ujeedaa, waa qabyaaladeynaysaa, hadda waanu ku fahanay, ree hebel baa tahay. Sheeko niica. Su-aal baan idin weydiinayaa: ma waxaad aaminsan tahay ONLF Etoobiya inay danteeda waddo mise inay ka horjeedo? That's the question. Etoobiya ma danta ONLF ay waddaa mise way ka horjeedaa? Etoobiya danta ONLF ma waddo. Etoobiya danta ONLF ma waddo. Etoobiya cidda la socotana danta ONLF ma wado. Intaan isla fahanno, WSLF cid walba oo jabhad oo soo sacaysantay dad baa loo adeegsanayay, dadkaasuna iyagoon baa loo adeegsanayay oo burburinaya ONLF, ururka ka dagaalamaya waddanka Etoobiya. Haddaad aaminsan tahay inay ONLF wanaaggeeda rabto, cidda ay wadatana waan aaminaynaa, oo anugu ma aaminaya shakhsiyan, laakiin adigu waad aamini kartaa. Laakiin Etoobiya cidda ay wadato maxaa diidahaya? ONLF heerkan waxay kusoo gaadhay Etoobiya? Maya. ONLF ma qabyaalad bay taqaanay? Maya. ONLF miyaa la kala saari jiray? Maya. Nin kasta oo soo baxa waanu taageeri jirnay. Intaana shacab baanu ahay, guddoomiyaan ahaa 8 sano baan jabadda guddoomiye u ahaa anugu gobol. Weligayna jabaddaan taageerahayay. Hebel baa soo baxaya, hebelna ma dhihin weligay iyo Allah. Nin kasta oo soo baxa oo nafsiisaan ku taageerahayay. Haddana waan taageerahaya, laakiin Etoobiya nina ka socda ma taageerahaya anugu. Axmed Yaasiin hadduu bannaanka keligii istaago, Cagjar iyo qashin iyo Etoobiya ka dhex baxo oo ururka ONLF isagoo taago, wallahi isagaan taageersana, codkaygu isagaa iskale. Meesha waxay igula hadlaysa gabadh meeshan: war Etoobiya meesha ma joogto. Etoobiya meesha way joogtaa iyo Etoobiya way ku dhex jirtaa, ONLF way ku dhex jirtaa, ina Cagjar bayna adeegsanaysaa. Inta aynu isla garanno, Etoobiya ma joogto. Da ima dhimana waqti aniga laysarina ma joogo. Waxaan sheegaya waqti wax kale la iigu sheegana ma jiro, ma joogo hadda waqtigan xaadirka. Siyaasadda wiilasha geemamka ay dhigahayaan Oromada ah iyo Etoobiya, geemka ay dhigahayaan kiisii kale waa inaan fahmo weeye, because that's aan anigu u ahay nin iyaga la mida. Laakiin aniga inta la isugu kay dhiibo haddaan Cagjar baa sidan samaynhaya keliya un dhaho, no way. Axmed Yaasiin keligii bannaankaa soo istaago isagoo guddoomiya, annagaa taageeraynay. Keligii isagoo ah, wallaahi baan taageeri, wallaahi oo islaamka waatan ka baxa. Sheekadan aad akhriyaysaan ee qabyaaladii iyo hebel baa taageersan tahay waxaa si uu meesha uga baxo, anigu wallaahi nin kasta oo ONLF oo yimaado oo daacad aan ku ogahay baan taageerayaa, wallaahi baan idin idhi. Laakiin nin Etoobiya ka socda iyo nin Cagjar ka socda midna ma taageeraya, because Itoobiyana waan aqaanaa, cadowga aan leeyahay keliya weeye. Cagjarna waan aqaanaa ficiladiisa iyo wuxuu samaynayay iyo Etoobiyaanimada iyo hala burburiyo kilalada iyo ONLF la dagaalankan ku ogaa. Shaatigaagu mar Axmed Yaasiin shaatigiisu waa nadiif, laakiin shaatigaaga maxaa wasakhayn kara? Cadowgaaga ood garab ka dhigato. Shalay ONLF ninkii ka caynayay, Jigjiga ka kaxaynayay, 3 bilood ka hor baa waxaa soo baxday ina Cagjar ONLF inuu ina Cagjar Axmed Yaasiin inuu gacanta u galay, Itoobiyana u adeegsanaysa. 3 bilood ka hor bay soo baxday. Anaa laga soo wacay magaalada Addis Ababa, lagu yidhi gacanta waxaa ku hayaa ina Cagjar buu u galay. ONLF oo dhan col bay ahaayeen, coga col buuna leeyahay ina Cagjare. Maxaa ina Cagjar iyo Etoobiya u geeyey Axmed Yaasiin? Anuu Etoobiya u tegay ma dhihi, laakiin ina Cagjar maxaa u geeyey? Ma isbixin kartaa ONLF oo ururkii uu golaha dhexe iyo guddida fulinta u ah Axmed Yaasiin, ina Cagjar intuu col la ahaado inuu isagu la saaxiib ahaado, ONLFta kalena uu Cagjar col la ahaado? Mish macquul. Wax maskaxdu diidaysaa jira, maskaxdaa diidaysa. Qaar waxay isoo qorayaan ONLF annaga way noo siman tahay. Anigaba way siman tahay, anigaba way siman tahay. Imise nin baa dabadu qaraxday oo gudob u dilaacday oo inaga horreysay oo aynu ogeyn oo inaga gashay oo isdhiibtay oo sirtii jabadda bixisay? Kuwaas ma ONLF ay ahaayeen? ONLF annaga way noo siman tahay, iyayna u sinayn? Annaga inoo siman tahay, annaga ONLFa. Ciddii fikir kale wadatana annaga ONLF uma naqaano. Gabadh meesha waxay soo qoraysaa waxaa ku dhex maray ina Cagjar. Ina Cagjar waa cadow, anaa kuu sheegaya hadda, waa cadow, waa cadow. Siraa saaka ku hambalyeynhaye, waxaan u hambalyeynhayaa guddoomiyaha le Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Wuxuu iska dhigahayaa qof innocent ah. Wallaahi oo islaamka watan ka baxa, aabbahay hadduu dhalay qof khaa'inan aan anigu taageerayna, garabna siinina, garabna iga helaynin. That's the point you have to know. Ma taageeraya anugu. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay kuwa khaa'imiina inay jiraan oo ku jira dadka oo cadowga la shaqeeya oo gaalada la shaqeeya. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waqtiguu dagaalamaya reer Bani Israiil la dagaalamaya, adeeradii baa khaa'imiin ahaa oo jaajuusiin ahaa oo iyaga isaga la socday. Waa jaajuus xun weeye Cagjar, anaa ku sheegahaya, waa jaajuus xun weeye oo daciifa weeye oo canjeerada Axmaarada ay wax walba kala weyn tahay oo nothina. Gobol baa maamul looga dhigay, madaxweyne weeye, kumeel gaadhaa tahay baa la yidhi, dadkiisa kuma mashquulay. Maxaa ONLF yahay? Ururka ka galay uu dhex hordahayo, Goday u dhex hordahaya, saakana Goday buu joogaa. Shalay baan idin laajinka qur-aanka ka adag, soo maaha? Qur-aan haddii lagu akhriya, baxay, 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 waanu baxaynaa, ilmihii baa naga jeedhay, soo ma dhihi jirin jinku? Waa cadow weeye. Ogaadeen iyo shacbiga joogu cadow ku yahay, ONLF buu cadow ku yahay. Maumul baa tiini lowsha dhowidina shalay soo mayna arkaynin ina Cagjar. War qabiilku iska daaya, qabiil meel idinma geynaya, iska daaya. War qofka khaa'inka ah idinma aha, idinma aha qofka khaa'inka ah. Anaa runta idiin sheegaye, khaa'in waa khaa'in, khaa'in laa yaaflax, horumar ma gaadho weligii. Ina Cagjar baa ku daayey, anaa idiin sheegaya runta. Ina Cagjar baa ku daayey, Itoobiyadii la socotay ee wadatay raggaa wuu ku daayey. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi baa guddoomiye, anaa hadda idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi baa guddoomiye ka ah. Waxaana shaqaynaya shacbiga reer Ogaadaya iyo muwaadiniinta iyo halgamayaashu fikirkooda shaqaynaya, kama shaqaynaya fikir iyo lacag lasoo qaatay, kama shaqaynaya ONLF dhexdeeda. Life aan ku jira ikaadi, sare life aan ku jira, ikaadi, ikaadi. Ina Cagjar waxaa adeegsanaysa Etoobiya. ONLF baana la rabaa in la kala jebiyo, ururkaana la rabaa in la burburiyo. Inta aqligaagu hadduuna ku siinin adiga weeye. Mustafa Cagjar bay kaaga dhigtay. Dee qofka khaa'inka anugu ma khaa'in baan taageeraa? Anugu ma dhalani walaale, qof khaa'ina ma taageera anugu. Haddaad aaminsantahay adiga dantaada inuu wado, anugu waxaan aaminsantahay danta reer Ogaadanya iyo halgankii intaa soo socday cadow inuu ku yahay baan aaminsanahay, trade inuu ku yahay baan aaminsanahay anugu. That's what I believe. Anugu fikirkaan aaminsanahay baa kaas. Fikirkaaga kuma hadlayo, laba shaksi baan nahay. Waxaad caabudaysaan ma caabudayno, idinkuna waxaad caabudaysaan ma caabudayaan. Axmed Yaasiin anigu ceeb uma hayo, laakiin fikirka ka dambeeya iyo Cagjar iyo Etoobiya baan diiday. Anaa idiin sheegaya hadda, waan diiday because ONLF iyo Etoobiya iyo Cagjar isku dan ma nihin. Laakiin Axmed Yaasiin anigu ceeb uma hayo.
Isagoo isku kalsoona muwaadin reer Ogaadeeya, isagoo golahanagii dhaxaa, isagoo guddidanadii fulinta, isagoo wiilkanagii ah, isagoo jawaxaa, isagoonu aaminsannahay, waanu taageeraynaa. Waayo Cagjar gacanta ugu galay? Waayo lacagta loogu faraqayaa oo jabadda loogu kala jabinhayaa? Waa Etoobiya lacagteeda kintaallada loogu keenhayaa? Waay kuwa xubno sheeganhaya oo qurbaha ka yaacay iyo dag badan oo halgamayaal loo yaqaanay yaa dhex hordahaya oo lacagaha wada? Ma diidin Axmed Yaasiin, ma diidani, waa muwaadin halgamaa, waan aaminsanahay. Laakiin cidda uu gacanta u galay intina allaa bad bay dhahdaa. Maxaa yaa under the wheel? Maxaa hoosta ku jira, adeer? Behind the wheel, waxbaa xagga dambe inaga jira. Maxaa ka dambeeya? Waa inaan isweydiino maxaa ka dambeeya. What's the point? Axmed Yaasiin Cagjar muxuu gacanta ugu galay? Cagjar ma ONLF danteedu wadaa? That's the point. Axmed Yaasiin Cagjar muxuu gacanta ugu galay? Ma ONLF danteedu wadaa? Axmed Yaasiin Etoobiya iyo Cagjar muxuu gacanta ugu galay? Ilan way wada socdaane. That's the point. Wuxuu yidhi dhaantada dareen baa iga galaysaa, habeenkii baa la tuntaa. Isagaanu dooranaynaa ee gacanta Etoobiya yuuna gelin, Cagjar gacantiisana yuuna gelin. ONLF cadow buu ku yahay. Yaa igu diidan inuu Cagjar ONLF cadow ku yahay? Miyaad igu diidantiin? Ina Cagjar muxuu gacanta ugu galay Axmed Yaasiin oo lacagta loogu faraqayaa oo loola dhex hordaya jabadda? Mish macquul. Maxaa lacagta keenay? Innagoo lacag lahayn oo caydhaynu is dooran jirnay, soo maahayn? Ya Cagjar iyo ONLF heshiis baa? Haddaad arrintaa ka jawaabto,